Islaamkow, islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqad cusub oo ka mid ah xalaqaadkeenii aynu kaga hadlaynay dhaqanka suuban ee looga baahan yahay qofka muuminka ah. Xalqadeennan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shayga loo yaqaano alquwatu fi lxaq, in qofku iimaaniyaadkiisu ay ku hogaamiso oo uu yeesho awood uu xaqii u yeesho, iimaankiisu inuu noqdo mid xoogano ku hogaaminaya shay kasta oo khayr la. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo tilmaamaya ummadihii naga horreeyey iyo ambiyadiiba in uu khayrkaas ama quwadaas iimaaniga ah uu u dardaarmay, ayaa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamayo: sharca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk. Diinta waxaanu sharciyeynay buu Ilaahay yidhi wixii aan u dardaaranay Nebi Nuux iyo ambiyadii ka horeysayba. Adigna Nebi Maxamedow taasaa lagu dardaarmayo in ay noqoto diintaasi mid hirgasha oo taa Ilaahay xaggiisa ka timid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa kale oo inooga digay man taraka shay-an man taraka waxadarana Allahu min tarki shay. Ilaahay waxaa kale uu inooga digay ka tegitaan oo uu ka tegitaanka uu qof uu ka tegayo wax ka mid ah diintii. Saa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ha ka digtoonaadaan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisii khilaafaya inay ku timaado oo ay ku dhacdo an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, inay fitno ama cadaab Ilaahay xaggiisa kaga yimaada uu ku dhaco. Fitno kasta iyo shay kasta oo maanta dadkii muslimiinta haysta waxaa sabab u ah mukhaalafada ay khilaafeen Ilaahay subxaana watacaala arrinkiisii iyo sunnadii rasuulka. Markay khilaafeen ee ay ka hor yimaadeen ayaa iyagina waxa uu noqday mid cadowgii uu ku iirsado oo uu ka xoog bato oo uu ka tamar bato. Ilaahay subxaana watacaala isagoo tilmaamaya ayaa waxa uu Ilaahay inoogu sheegay kitaabka keena Qur-aanka ah: dahra alfasaadu fi lberi waalbaxr. Waxa uu ka muuqday fasaadki cir iyo dhulba, bad iyo beriba waa uu ka muuqday. Sababtuna waa bimaa kasabat aydi naas, dadku waxay gacmahooda ay ku kasbadeen ee ay ku shaqaysteen. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, Ilaahayna sidaa waxa uu u sameeyey si uu u dhandhisiiyo wixii ay sameeyeen wax ka mid ah, lacallahum yarjicuun, bal inay soo laabtaan. Marka qabashadaa yar Ilaahay uu qabanaya bal waa addoomihii bal inay baraarugaanoo bal ay soo noqdaan oo bal hadhow ay dib Ilaahay subxaana watacaala ay ugu toobad keenaan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, ayuu Ilaahay leeyahy, waxaan idiin soo dejiyey kitaab uu ku sugan yahay oo ku qoran yahay dikrigiini iyo sharaftiini. Haddii kaa la qabsado oo la cuskado, waata uu qofku ku helayo quwatuliimaan, iimaankiisiyo quwoobay oo awood yeesha. Qur-aankuna sidiisaba waxa uu usoo degay bal iimaanka qofku inuu kobciyo, oo mar walba qofku uu ka agdhow yahay Qur-aankii kariimka ahaa, waxuu noqonaya qof iimaankiisu uu weyn yahay oo uu leeyahay awood. Saa daraaddeed ayaa mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu inooga digaya in Qur-aankii iyo shaygii diinta ah wax ka mida la qaato, wax ka midana laga tago. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, kitaabkii barh ka midana miyaad qaadanaysaa, wax ka midana miyaad ka gaaloobaysaan ood iska daynaysaa? Qof walba oo saa sameeya, waxa marka hore aayaadka waxa lagu canaananayay oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga sheekeynaya yahuud, qof kastoo ficilkaa ku dhacaana oo sameeyaana dee yahuud uunbay la mid noqonaysaa. Aayaad fara badan baa markaa tilmaamaya in Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa la cuskado oo la qabsado.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay waxuu leeyahay dadkii Ilaahay rumeeyo, islaamnimada si dhab ah wadagala. Walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan, shaydaanka wadooyinkiisana ha raacraacina. Inahu lakum caduwun mubiin, isagaa cadowadiin ahoo idin seejinaya wadadii toosnayd. Marka waxyaabaha uu qofka iimaankiisa u qaweynaya ama iimaankiisa u weyneynaya waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay oo uu raaco, sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo uu ku dhaqmo, shaydaanka iyo wadooyinkiisii oo uu ka hadho. Markaasuu iimaankiisii uu noqonaya mid quwoobay oo awood leh. Raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaanay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey kitaab ina hagaya. Kitaabun yahdi, waa kitaab ina hagaya. Kitaabkaas waxa ku ladhan sayfun iyaduna yansur, waa seef garab taaganoo kitaabkii wixii cadoway kusoo jihaystaba iyadana wadada ka duweysa. Saa daraaddeed bay labadaasba islaazimaanoo kitaabkii marka la qaato waa in seef gaadh ah lagu ilaalinayaana ay jirtaa. Taas iminka inta badanoo muslimiinta ma jirto, oo jihaadkii ay dadka muslimiintii ay gaalo la jihaadi lahaayeen ayaa ka hadhay. Marka kitaabka iyo seeftaas oo wada socda ayaa dadkii muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala diintoodii ugu ilaali. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay iyadoo uu taa uu ku dhiirigelinaya dadkii mu'miniinta ah ayaa uu leeyahay: waaciduu lahum istadactum min quwati wa min ribaadi alkhayr. Waxaad u diyaarsataan cadowgaad is haysaan ee wixii aad kartaan ee awood ah iyo fardaha carbintooda ah. Marka cadowgii oo aad dhowla tusadka aada u samayso iyo inaad awood u leedahay, dee candhuuftiisa dib u liqayaayo, waanu kugu soo mar dambe ayaanu wax dhibaato ah aanu ku gaadhsiinaynin. Islaamku sidiisaba waxa uu diidaa dacfiga iyo inuu qofku tamardarro u muujisto. Islaamku waa uu awood weyn yahay, qofka muslimka waa qof awood leh oo waxa naftiisii ku lamaan iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacala mar walba uu dhiirigelinayayo. Waxa uu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxsanuu waantum laclow in kuntum mu'miniin. Ha tamar daraanina oo ha cabsanina, Ilaahay baa mar walba idinla jira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Abu Hureyra waxau ka warinaya xadiis. Xadiiskaas waxau tilmaamayaa almu'min alqawiy, mu'minka qawiga ah ee iimaankiisu xoogan yahay ayaa khayrun wa axabu ila Allah, Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min almu'min aldaciif, mu'minka iimaankiisa uu daciif yahay. Labadooduba khayr bay leeyihiin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u lahaa. Waxyaabaha qofkii iimaankiisii hoos u dhigi karaya ee daciifinaya iimaankiisii qawiga ah, waxyaabaha daciifinaya waxaa ka mid ah amaaratu nafs bisuu, nafta iyo xumaan faras, oo nafta xumaantu markastoy furto dee iimaankiisibaa qofkii hoos u dhacaya. Marka waxyaabaha qofkii iimaankiisii quwada lahaa ama awood lahaa hoos u dhigaya waxaa ka mid ah naftii oo xumaan faraysa. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofka ka cabsada Ilaahay subxaana watacaala is-hortaagiisa, wanaha nafsa can ilhawa, naftiina u diida wixii ay jeclayd ee ay raacaysay, fa ina aljannata hiya almawa, jannada ayaa hooygiisa noqonaysa. Marka waxyaabaha dafacaadka ah ama hor joogsanaya qofkii ee iimaankiisii awoodda lahaa ka hor joogsanaya waxaa ka mid ah naftiisii. Marka naftii oo iyadana lala jihaado ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha iimaankiisii u quweynaya qofkii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qofka iimaankiisa uu ku toosayo iyo bulshadii muslimiinta ahba ta uu usradiisi kula dhaqmayo, iimaanka iimaaniyaadka waaweyn ee uu siinayo usradiisii iyo xaafadihiisii, si ay bulshadii muslimiinta ay u noqdaan qaar iimaankooda uu wada kobac uu ku jiro. Awoodda la doonaya waxa ay gashaa fi tacaamul maca annaas, macnaha awoodda iimaaniga ee laga doonaya qofka muuminka waa mid geli karta la tacaamulka dadka iyo bulshadii muslimiinta ahayd. Taas oo ka hadlayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayay: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofka qawiga ah ee aaminka ah ayaa isaguna waxtar leh. Qofka iimaankiisu uu yahay iimaan weyn oo waxtar leh ayaa kaasaa waxtar leh buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayay. Quwadda mu'minku waxa weeyaan inuu ilaaliyo maalkiisa. Macnaha quwadda iimaaniga ahi waa mid u ilaalinaysa qofkii mu'minka ahaa Maalkiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo cid kastoo ka agdhowba. Saa daraaddeed ba markuu qofku mar walba uu iimaankiisa uu kordho oo iimaankiisa uu awood leeyahay, ayaa waxa uu ku dhiiranaanayaa wax kasta oo naftii ka hor imanaya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxa u yimid nin, markaasu waxa uu leeyahay: "Rasuulki Ilaahayo, bal ka war nin haddii uu yimaado doonaya maalkayga inuu qaato?" Rasuulku waxaa ku yidhi: "Waad difaacanaysaa maalkaaga." "Bal ka warran," buu yidhi, "haddii uu i dilo?" Haddii uu ku dilo adoo maalkaaga difaacanaya, dee shahiid baa tahay, buu rasuulku ku yidhi. "Bal haddaan dilay ka warran?" buu yidhi. "Fa fi nnaar," ayuu rasuulku yidhi. Ninkaa aad dishay ee weerarka ugu ahaa naarta ayuu gelaya. Saa daraaddeed baa axaadiis fara badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayey: "Man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qatala duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qatala duuna cirdihi fahuwa shahiid," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka la dilo isagoo difaacanaya naftiisii, maalkiisii, cirdigiisii, waa sharaftiisii, iyo dadkii caarkiisa ahaaba ka difaacanaya, ee sidaa lagu dilaa, shahiid buu noqonaya. Waa dhiiranaanta qalbiga ee qofkii qalbigiisa ku sugan ayaa ay tilmaamaysaa. Marka waxyaabaha dadka mu'miniinta ah lagu dhiirigelinayo waxaa ka mid ah ee laga doonayo noloshooda inay ku kabaan, inuu iimaankeeni uu inoo horseedo dhiiranaan aynu ku dhiiranaanayno xaqii iyo baatilkiiyo dee layska nahiyey layska diiday. Walquwatu kullu quwa, awood kasta oo aynu imika aynu sheegayno oo qofka iimaankiisa uu ku qaweynayo, takuunu biitibaaci alhudaa, waxa uu ku helayaa uun hanuunkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la yimid oo uu raaco, wa tarki itibaaci alhawa, iyo hawadii iyo wixii naftiisu ay jeclayd oo uu ka hadho, wa kullu man khaalafa ashariica, iyo shay kastoo khilaafaya oo ka hor imanaya shareecadii islaamka, taas oo uu ku dhaqmo ayaa uu ku helayaa awood iimaaniya. Markaa ah ee laga helaya qalbigeeni si uu u noqdo mid nolosheedii ay u hirgasho oo ay u noqoto mid raacda oo ka daba tagta rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadigii uu u jeexay ummaddiisa. Inahaasaynu kusoo gebagabeyn doonaa maanta xalqadeena maanta ah. Ilaahay aynu weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo iimaankana, inoo kobciyo, inoo xoojiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.